Mashruucan oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ururada ka shaqeeya caafimaadka xoolaha, laguna daaweyn doono in ka badan 10 milyan oo neef oo ku dhaqan dalka, ayaa waxaa maanta si rasmi ah u daafuray Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Soomaali. Munaasabadan furitaanka mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, dhakhaatiir iyo ururada ka shaqeeya caafimaadka xoolaha. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, iyo agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda, Cabdiraxmaan Nuur Qayliye, ayaa sharaxaya muhiimadda ay daaweynta u leedahay xoolaha.
Maanta daahfurkan cudurrada laga ciribtiray sida cudurkaas dabakaruubka iyo kuwa kaleetaba waxay ku yimaadeen dadaal dheeri ah oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha u gashay iyo ma taqaannaa muxuu ahaa iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee partnerka le ah, iyadoo ay fulinayeen howlahaas oo dhan muxuu ahaa jamciyadaha xanaanada xoolaha ee ka howlgala dalkeena sida Swelba, Serelba iyo Benelba. Run ahaantii ciribtirka xataa xoolaha oo waktigaas la sameeyey 2010kii, dhammaan badankood halkaan ayay fadhiyaan maanta raggii ka qayb qaatay oo ilaa iyo hadda maaragtay qaarna Allah u naxariisto waa dhinteen, qaarna maaragtay weli maanta noloshoodu ayay halkan la fadhiyaan, waana diyaarina hadda weli usii yihiin inay maaragtay kasii qayb qaataan xakameynta cudurrada xoolaha ee ku dhaca dalka Soomaaliya.
Marka tanna waxay ka mid tahay samafalka, dowladdana waxay ku gaarsiineysaa si bilaash ah xoolaha. Marka samafalkay ka mid tahay xoolahana, insha Allah waxaan rajeyneynaa in waxyaabo badan oo hadda aan jirin inay insha Allah sanadkan wasaaradda soo kordhin doonto. Marka waxaan rabay keliya inaan sheego daaweynta xoolaha, ololahan aan wadno ma aha inaan xoolo daaweyneyno, xitaa dadkaan daaweyneynaa dadka, sababtoo ah xoolaha marka la daaweeyo dadka ayaa daawooba. Waayo Soomaali aad la socotaan 80% hilibka si joogto oo maalinlaha u cunnaa. Marka insha Allahu muhiimadda marka waa in loo arkaa, ummadda Soomaaliyeed u aragtaa daaweynta xoolaha inay tahay daaweyn ummadda dhan ka dhexaysa oo xitaa dadka daaweyntooda ay ku jiraan.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Maxamed Ibraahim Cali, oo ku hadlayay magaca maamul goboleedyada, ayaa tilmaamay in xoolaha oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka ay u baahan yihiin daryeel joogto ah.
Xafladdan daahfurka ee daaweynta xoolaha, xoolo horta wax yaroo qolo ay noo keentay ma daaweyn karaan. Waxaa waaye inta badan waxaa waaye dhaqaalaha dalkeena waa ku jiraa daaweynta. Waxaa waaye annaga haddaanan garab istaagin ma soconaysa. Halkan waxaa lagu daawo hadda waxaa fadhiya saddex association oo hadda ka qayb qaadanaysa daaweynta xoolaha, xoolahaas oo laga daaweynayo sida cudurrada faafa, sida goryaanka, shilinta, waana saddexda macnaha geela, ariga iyo looduba waa u dhan yihiin sida laigu sheegay. Waxaana ka qayb qaadanaya oo isku soo dubiridi hay-adda FAO. Xoolaheenna waxa waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya. 60% waxay ka yimaadeen xoolaha. Markii la fiiriyana sida aan u xanaanayno ama u dhaqanno naguma filna, wacyigelin badan bay u baahan yihiin, iyadoo burburka dalka uu u geystay wax badan.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Soomaali, ayaa si rasmi ah u furay mashruucan, waxa uuna xusay in mashruucan uu ka koobnaan doono laba weji lagana fulin doono dalka oo dhan.
Waxaa maanta ka faa'iideysan doono daahfurkan wejigiisa koowaad 10 milyan wax ka badan, 10.7 milyan oo xoolo ah. Inkastoo aysan wada dhammayn oo aada og tihiin xoolaha Soomaaliyeed qiyaas ahaan 56 Milyan ayaa lagu qiyaasaa. Waxaan nahay dal qani ku ah xoolaha. Waxaa ka faa'iideysanaya marka barnaamijkan maanta aan dah fureyno wejigiisa koowaad 10.7 milyan, wejiga labaadna kolley waxaa ka faa'iideysan doona sida qorshaha ay tahay ilaa 4 milyan. Sidii la rabay ma aha, waa qiyaasayaa, laakiin adduunka waxaa ka dhacay aafada oo coronavirus, kaasaa marka wuxuu sababay dhaqaalihii adduunka iyo dadkii naga saacidi jirayba adduunka oo dhanaa dhaqaalihiisa hoos u dhacay. Taasaa keentay in dibdhaca intaan la eg oo ku dhaco barnaamijkan mar hore ahayd in la furo. Waxaana agaasinka iska leh bahwadaagta xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer gobol, waxaana fulin doono saddexda urur oo waqti badan ka soo shaqeynayay xoolaha iyo la tacaalidooda. Dalka oo dhanne ayuu ka dhacayaa barnaamijkan. Ururada sida gaarka ah hadda u fulinayo oo fulinta lagu siiyey barnaamijkan waxaa kormeer joogto ah ku sameyn doono wasaaradaha xanaanada xoolaha dhammaan heer federaal iyo heer gobol.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.